Soomaalida waxaa sanamyo u noqday calamo. Bal calan muxuu sheegay oon dembi ka ahayn? Si kale oy isugu imaadaan oy muusika u tuntaan oo rag iyo dumar ay isku dhex galaan markay waayeen, waa beenbeen. Calankana arkaysaan, hadduu run ahaan lahaa, qof walba gobolkiisaa nabad noqon lahaa. Hadduu camalku run ahaan lahaa, ciidamadaa la midayn lahaa. Hadduu calanka run ahaan lahaa, Soomaaliya dhexdeedu ka shaqayn lahaa. Ka warrama caasimadaha adduunka haddii lagaga dabaaldego, gobol aadan rabinba inaad degto. Maanta kaali soo guur oo deg Beledweyne ama Baydhabo ama muxuu ahaa Kismaayo ama Xamar, qof u socda ma laha. Qaar dibadday ku maqan yihiin, hoolal intay kiraystaan bay muusika ku tumanayaan, rag iyo dumar intay iskugu tagaan. Badhna magaalooyinkan annaga hadda aan ku nool lahay bay joogaan, halkaasay ku dambaabaan. Dadkan calan iyo nabad uma socdaane, inay Ilaahay caasiyaan bay u socdaan. Maxaa yeelay calankan haddiiba asaga oo sanam ah oo wax gaala laga soo gaadhay uu yahay, haddii xataa aad rabto inaad ku dhaqanto, maxaa la mariyaa? In dhulkii calanka uu ka taagnaa dhiigdaadashada laga daaya ahaan lahayd, in la taakuleeyo oo dadkii xukunka hayay la taakuleeyay ahaan lahayd. Laakiin maanta markii la dhaho calanka wakhtigiisi baa la joogaa, suuqaas wuxuu ku soo bixiyaa, ay gabadhu ku soo bixisaa lacaga aad u fara badan. Maxay raadsanaysaa? Calan bay soo tolaysaa. Maxaa calanka kugu wata soo tolistiisa iyo dusha inaad iska saarto? Calankiibaa ay soo tolaysaa, daaqamkii kooxihii duubi lahaabaa la raadinayaa, intaasoo lacagood lagu bixinayaa. Hoolka qofka kireeyey dembi buu kireeyey, macsiba halkaa ka dhacda. Rag iyo dumar gab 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 gab, gabdhihii isu soo qaawiyey iyo wiilashii oo salaada lama tukado, cishuhu wuu ku tagaa salaada subax, intay xilligii ka baxaan salaada subax bay ka seexdaan oy ka tagaan. Marka calanka laga dhigtay cibaadada laga dhigtay waa fasahaad weeyaan. Midda kale, kulligeenna waxaan ku wada leenahay qayb. Dadkan yaryarka ah guryay ka soo baxahayaan. Hooyo kasta way og tahay gabadheeda maanta iyo wiilkeeda inay halkaa aadahayaan, may ka ceshato. Calan haddii qiimo ah u yeelayso, madaxweynaha cayda ka daa. Qof kasta si u fiican yahay, hebel uu yahay, maanta wuxuu dhihi xukun baan qabani. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka xukunka qabtaa waxaan ka baqayaa aakhire inay dembi la'aan imaadaan. Sida loo caayayo keliya waa qof muslima, caydiisu ma bannaano. Meeqa magac bay u bixiyeen? Hebelkii kale kiisaa u eka. Waa kulli Soomaaliya oo dhan iyo meelahan aan degna xataa ee Soomaalida kale ay doorashada ka soo reenoodista way nagu jiraan. Maalintuu soo istaagay MPga cay ku bilaabaan. Kulli isku mid baan nahay. Markuu xukunka gaadho markaasay la colooban, waayo hal qof baa xukunka qaban lahaaye, ma Soomaali oo malaayiina kulli kursi ku wada fadhiisan lahayd? Calan inaan salaaxino ooma soconnee, si aan u ciyaaro oo u booboodnaan la'nahay. Midhaa markii baadiyaha la joogay, rag iyo dumarka bannaankii kusoo booboodi jireenoo dadka qaarna dhaantii ciyaaran jireen, dadka qaarna shirib bay ciyaaran jireen, gobol kasta sibuu u ciyaaran jiray. Tii baa loo xiisay. Markii reemagaal la noqday oo hadda la dhihi karin kaalay aan bannaanka ku ciyaarne, yaa calamo la samaystayoo waxaa la rabaa in calamaha loo ciyaaray. Laakiin waddan ma jeclin, ma jeclin muxuu ahaa dadka xukunka haya oma naseexayno. Hebelow, halkaasaad ka xun tahaye, Ilaahayna ha kugu xifdiye, intaa kale hagaaji ma dhahaysid, ha ka dego. Hal madaxweyneoo Soomaaliya laba goor soo noqdo waa la leeyahay. Muxuu ka soo noqon lahay? Dadkiisuu ka soo noqon lahay. Waa tuugo is aruursato, lacag baa Alla kuma shaqeeye, bay iska daayaan. 4ta sane hore ha aruursado, guryaha ka dhisto, meelaha uu u socdo. 4ta sanee dambe inuu wax inoo taraa dhici karteen. Taa xataa lagama fikirayo. Laakiin cadow waxaa loo yahay maalinta xukun loo magacaabo. Saad gabadh fiican shishaxa u tahay, maanta waxaa laguu dhiibo, kulligaana waan kula coloobaynaa. Waxaan leenahay taas khayr kama soo soconin. Waxaasay beri samaysay, waxaasay kaasay samaysay, waxaa lala daba socdaa sawir, waxaa lala daba socdaa meel buu galay, wuu istaagay, war ummaddan hadday waddankooda jeclaan lahaayeen, waddankooda dhibaata kama dhacdeen. Marka inaa calan intaa isku dado, suuqii isku soo qaawiso ama muusika u soo tumato, Ilaahay baad ku caasiday. Calan ma jeclid, laakiin ciyaartaa u jeedaa runta markii loo kaco weeyaan. Marka fariintan waxaan u wadnaa waalidada iyo dhallinyarada. Waxaa weeye, waalidow, gurigaaday ka bilaabatay bahashee, waadna og tahaye, carruurta ka celi muxuu ahaa waxaan ay da'biga ka dhigteen ee bilaa macniga ah. Gabadhaada xishood la'aan yayna ku dhicin, gabadhaadu yayna dhex istaagin meelo xunxunoo muusika lagu tumahayo. Gabadhaada maradan waxba kalama jiro.
Galmudug hadday u dabaaldegi ama ay Somaliland u dabaaldegi ama ay u dagaaldegi Puntland, Jubbaland, muxuu ahaa, xataa kuma noolinba meelihii muxuu ahaa loogu dabaaldegi lahaa. Halkanay joogtaa, halkanaad aday kaa qaaday lacagta, lacagtaana Ilaahay baad ugu caasiday ay kaa qaaday ee lagu tumanayo ee wax bilaa macni ah lagu bixinhayo. Qofka muslimka ah Ilaahay markuu sameeyey xuduud buu soo raaciyey, xuduuddaasaa xidha haddaan nahay.
Sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado oo waxay yidhaahdeen jihaaskan manaaciga ah ama difaaca had iyo jeer dumarka ee habdhiska jidhkooda waxa weeyaan mid aayar socda oo aan daadegin sida ka ragga. Oo raggu marka uu hore cimri sii yaro cimriya ee da'diisu ay sii yaro weynaato, difaaciisu degdeg buu u yaraadaa, u daciifaa. Dumarku laakiin difaacoodu dhaqso uma lume ee uu iska xoog badan yahay. Qofkiioo difaaciisu uu joogaana waxay sheegaysaa in noloshiisii iyo dee awooddiisii jirto. Quluubu nisaa aqwa min quluubi rijaal bay dhah. Marka la weynaado ee dumarku ay dhaafaan heerkaa dhalmadayska, wadnaha dumarkaa ka xoog badan bay dhahaan wadnaha ragga, ilaa uu u egaado marka dambe. Waa diraasada Ingiriisku sameeyeen qaar ka mida baaxiiinihii, ilaa 25 jir, inan 25 jira ayay hooyadu marka ay dhalmadayso ayay la awood noqonaysaa marka dambe xagga wadnaheeda yaabkuu shaqaynayo. Arrinta saddexaade keenaysa in geeridu yaraato ama cimriga dumarku dheeraadaa waxa weeyaan bay idhahdeen suluuku lmar'ati sixiyan afdalu min alrijaal. Habkay dumarku u dhaqmaan caafimaad ahaan wuu ka wanaagsan yahay ka ragga, oo iyagu inta badan way isdaaweeyaan ama waaba loo dadaalaa, waa la daaweeyaa dumarka iyo carruurta. Geedka rag la yidhaahdaa wuxuu dhakhtar tagaa markuu soo dhaco un, markay naftu qabataa unbuu leeyahay baryahan waan il darahaye, bal haddaan dhakhtarka tago. Dumarkiiyo carruurta laakiin way iyaguna aad bay u dadaalaan, way isla socdaanoo way isdaweeyaan. Suluugaasina waa arrin keeni karta bay yidhahdeen jiritaanka qayb ka noqon karta. Waxay yidhahdeen almar'atu aqalu mumaarasatan lilcaadaati sayi'a. Khataraha ragga iyo dumarka, khatartu iyamay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Dagaalada waxa gala waa ragga, gaadiidka iyo shilalkooda aad u fara badan, meel kasta oo khatarahoo lagu dhinto, dee dhimashada Ilaahaybaa hayee, haddana khataruhu raggay ku badan yihin, dumarka waa ku yaryihin. Waxay yidhaahdeen oo kale almar'atu ashaddu taxamulan lilamraad liikhtilaafi khalaayahunna min khalaaya arijaal. Unugyada Ilaahay uu ku abuuray rag iyo dumarka marka la eego, dumarka adkaysin badan bay xagga cudurrada. Waa laga yaabaa inuu dee Ilaahay u diyaariyey, ilaa waa warshad dad soo saaraysa, warshad dad soo saarayso, qof bani aadama qof ku dhex nool yahay weeye. Marka inuu awood dheeraada iyo antibayn iyo xanuun bi'iyo dheeraada yeesho qofku oo jidhkiisu uu sii daynayo waa wax Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa islaantaada intaa xanuunka hayse iskala taa haysay kugu shaqaynaysa, haddii adiga uu kugu dhaco inaad dhakhtarkaba tegi lahaydba. Iyadu way iskala luudaa inteeda, waanay kugu adeegaysa, laakiin haddii inteedaasi kugu dhacdo caawa waad kala wareegaysa. Marka xumad jebinteeda ay wadatay ifraasaadka dheecaamadu jidhku sii daynaya iyo difaac tamarta Ilaahay u siiya taxamulkaba way ka badan yihin. Waxaa kale sheegeen nimankaa wax baadhay, dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa. Waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen, waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ah oo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa, iscaburintaasina qaraxiisay qayb ka tahay. Ilaa lixdaa shay bay sheegeen asbaabta keenaysa in cimriga raggu uu ka gaabto cimriga dumarka. Wax la yidhaha mawsuucatulbuldaan baa jira oo akhbaarta lagu sheego adduunyada, sida had iyo jeer dadku ay u kala cimri dheer yihiin ummadaha. Mar walba raggu wuu ka cimri yar yahay xagga dumarka, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood buu cimriga ka yar yahay. Hala yaabina reerkiinuun waraysooo waxaad arki doontaa odayaashiina inay wada dhinteen, islaamihiina wada joogaan. Taa waxaad ku garan karaysaa geeridu say ragga ugu badantay. Ama magaalada waddada xabaalaha u baxda un istaagoo jinaasadaha warayso, markaa liisna ka diyaari, waxaad arki doontaa geeridu inay ragga ku badantay. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Si kale haddii loo eego xagga taranka, markay labaduba qaan gaadhaan rag iyo dumarku, ruuxa dumarka ah muddaday tarmi kartaa way koobantay.
Wakhtigay soo dhalmadaynaysa dee ka soo qaada inay 40 ku dhalmadaysa. Hadday 15 ku qaangaadhay, 40-na ku dhalmadaysa, imisay dhali karaysay sannadood? 40 15 ka jar, 25 sano. 25-ka sano dee ma wada dhali karayso, waayo marka ay uur leedahay miyay dhali karaysa? Ma dhali karayso. Markay caado leedahayna dee uur ma qaadi karto, ma dhali karayso. Wakhtiyada umusha tahayna ma dhali karayso. Intaana marka laga sii jaro, sannadahay jaanis haysata inay dhashaa wuu yaryahay. Laakiin kiioo ragga ahaa markii uu baalugu 15 gaadhay ilaa 80 habeen walba uu dhali karaya. Marka xigmaddaa tarankuna waa wax iska suuragala. Almuhim, wuxuunaynu ka eegaynaa xagga cilmiyan, laakiin qofkii dee cadaaladdan Qur-aanku sheegay samayn karayaana wuu dhaqaaqi doonaa, kii kalena xaaskiisa ayuu maaragtay iskala noolaanaya, u dadaalaya. Mar walbana laba qof ama saddex qof oo la dulmiyo, intii la isdul saari lahaa mid keliya loo cadaalad sameeyaabaa saxa. Taana intaasaynu ciddii ka xanaaqi lahayd ku qaboojinaynaa. Mar walbana Islaamku wuxuu yeelo facala ra'si walcayn. Ilaahay rasuulku kol hadday yidhaahdeen waa aqballeh. Iimaanka saxdaaba sidaas.